Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maantana muuqaalkan ii soo gudbino waxa waaye ninkii daraad oo saaxiibkii ahaa nii soo bandhigay ayaa wuxuu dhisay guri oo adiga nusboos oo laba ruwac loo dhisay. Hadda sidaa ujeedin, horta guriga gabagabo waaye, laakiin waxaan tusinaa muuqaalka guriga oo dhammaaday. Bal nala fiirsada guriga markuu dhammaaday oo gacanta laga qaaday saanuu noqday. Bilaawgana sidaa arkayseen waaye. Gurigan wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda Salaama, Jaaga Salaama agteeda ku yaalaa. Sida hadda ujeediin gurigaa sida loo diyaariyo ujeediin, laba ruwac waaye. Qeyb wuxuu dhisan yahay saddex qol, musqushiisa iyo jikadiisa waaye. Qeybna laba qol, musqushooda iyo jikadood waaye. Labada ilbaab aa ujeediin waaye. Farsamadana ujeediin injineerkaa dhisay. Wax walboo macluumaadna hadda ka hor waa nii siina. Hadda waxaan gelaynaa qeybta koowaadaan gelaynaa guriga. Sidaa u aragtiin waa laba ruwac guriga wax loo kala dhisay. Qeybna waa laba qol iyo musqul iyo jiko waaye. Qeybna waa saddex qol iyo musqusheed iyo jikadeed waaye. Sidaad ujeediin guriga waa ilbaab banaan uu leeyahay. Qeybtan waa qaybta ilbaab banaanka oo labada qol. Marka guriga qofka farsamada loo dhisayo ku xirantahay. Guriga ujeediin ninka loo dhisi waa ku qancay farsamadiisa, isaga ayaa aad iyo aad ugu qancay. Qofka marka farsamada hore waa ku qanci karaa, ma fahanteen? Marka guriga waa kana, asxaabay. Qaybtan qayb saddexda qolneetaan jeclahay. Guriga waa kan, waa guri diyaarsan, maasha Allah. Ee korontadii wax dhan waa loo fasaxay. Qof walbo farsamado isaga rabo aa loo dhisaa. Sida hadda ka hor nii sheegan, injineerka nii sheegan, waxay ahayd guriga markii qofka loo dhisaayo saddex optiona furan, saddex lacag, saddex meelood laba meel oo shubaa, meesha saddexaadna oo iska soo kiskiseenaa. Marka qofka haddii uu awoodo inuu wixiisa wada shubtana waa wada shuban karaa, haddiiusan awoodin inuu wixiisa shubanina ma wada shuban karo. Gurigaana arkuu siin waaye, waa dhammaaday. Degmada Dharkeynley, gaar ahaan dhinaca Salaamo ku yaalaa, waa xaafaduu ku yaalo, waana guri aad iyo aad u fiican. Wax alaal wixii kaloo faahfaahin gurigaan aa ugu baahatiin, injineerka lambarkiisa waa nii haayaa, waa kanaa, isagaa macluumaad oo dhan nii siinayo. Anigana waa nila shaqeynaa, aniga injineer Sokoroon waa nii joognaa. Wixii shaqo ee kale u baahatiinna waa kaay. Marka waxaan leenahay asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Guriga gurigaan waaye, ma fahanteen? Marka waa guri macquula, albaabada xitaa ujeediin nadiif waaye. Qofkan wuxuu ka mid ahay dadka optionada, saddexda option qofka loo furay oo isagana ku guuleystay. Marka waxaan leenahay wax alaala wixii kale oo macluumaada u baahatiin, insha Allah asxaabta nagu xiran waxaan leenahay soo dhawaada. Shaqada shaqadii taqaanii maane, shaqooyin kaloo cusub waa soo baxay, baasha koraa loo qaaday. Idinkana waxaan iga rabnaa. Marka waa kaa guriga laba ruwac waaye. Qeybna waa laba qol iyo musqushiisa iyo jikadiisa, qeybna waa saddex qol, musqushooda iyo jikadood waaye. Gurigaas ujeediin sidoo waasaa ujeediin, daaqadaha waa ujeediin, ilbaabada waa ujeediin, mutuleelkii waa ujeediin. Wax niga qarsan oo Ilaahay unti ma jiro. Wax alaal wixii kaloo macluumaad u baahatiinna waa kaa laba qol gudahan, qol banaanka, saddex qol. Waa guri macquula oo nadiifa, musqushiisa kaali arag waaye. Ana marka waxa waaye beesa mahaysan maani, annagaaba dhisan lahayn guryahan camal. Marka waxaan leenahay insha Allah qof walba wuxuu isagana rajeynayo wuu helaa, waa insha Allah Ilaahay wuu siin doonaa. Laba qol oo gudaha ah iyo qol ilbaab banaan ah, ma fahanteen? Marka asxaabta soo dhawaada meel alaal meesha aad joogtiin. Macluumaadka alaa u baahatiin meeshaana kelisiin. Mutuleelkiisna ujeediin safe waaye. Gurigana waa kaay, banaankii waaye meeshaas, ma fahanteen? Waa qaybtan qaybtii saddexda qol waaye, laba qol oo gudaha iyo musqul iyo qol ilbaab banaan oo xitaa hadhow ka dhigi karta dukaan. Ujeedin labada ilbaab waa saariyin. Qaybtanna waa qaybtii kaleeto oo labada qol. Sidaa ujeediin waxba nigama qarsana, waxbana meeshaan oo ujeediin. Marka waxaan leeyahay asxaabey soo dhawaada meel alaal meesha wax ugu baahatiin, wadan alaal wadanka aad joogtiin, Soomaali gudaheed ama banaankeed ba ahaatee, waa nila shaqeynaa, waa nila dhisaa, waa nilaga waalaa, shaqadana waa qabsaysiin, ma fahanteen? Marka asxaabta insha Allah wixii kaloo macluumaad a ugu baahatiin injineerka isagaa ni sheegaayo, wixii kaloo faahfaahin a ugu baahatiin isagaa ni sheegaayo, isagaa kala hadlaysiin. Qaybtani qayb saddexda qoltaa malaya naftirkeed meel laba qol iyo jikadood neetaan jeclahay, because muuqaalka saaxiibkiyaa soo duubay, laakiin qaabka guriga duubay nadiif waaye. Qaybtan qaybta waxay u eg tahay oo muuqaalka qaybta jikada waa sax waaye. Qaybtan qaybta jikada waaye oo kushiinka.
Labada qolna labada qol arkayseen waaye. Qaybtan haddaan ku jirno waa qaybtii kushiinka waaye. Marka asxaabe, maxaa rabtiine? Wax walba meeshaan waa ku arkosiin, waanii yaalaa, waanii saaran yahay. Wax niga qarsan oo hadda ujeedii maa jirtiin? Waa maya. Marka waxaan leenahay, asxaabe, insha Allah guriyaan musqushiisa kale waa tahay, labadiis qol waa kanaa, jikadiisa waa kanaa. Marka dee waa laba boos, nus boos waay, laakiin laba ruwaca loo kala dhis. Qofka lahay isaa ku qanacsan, qof walbana farsamadu isaga ku qanacsan yahay ayaa loo sameynaa. Haddii adiga ku qanacsan tahay in qaab noocaas aad dalbatid, qaabkaa dalbatid aa lagugu sameynaa, qaab alaal qaabkaa u dalbatid aa lagugu sameynaa. Asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Musqusha waa tanaa, qaybna qabeys waaye, qaybna waxa waaye fadhi waaye. Qaybtaas waa ku qabaysanay biyaha waaye. Qaybtaana qaybta fadhiga oo musqusha waaye, ujeediin oo la fadhiisahay waaye. Qaybta kalena waa qaybta weji dhaqe. Marka dee waa wadaa haddii nii dhaho shaqadan ma dhawo. Marka asxaabay, nabadgelyo.